Abwaan Cabdilaahi Xasan Gani oo ka tirsan halabuurka Soomaalida ayaa waxaa maanta uu ka soo degay magaalada Hargeysa uu ka hadlay arrimaha ku gadaaman dhinaca hal abuurka iyo xadhigga ay xukuumadda Somaliland u geysatay Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Waana kan Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey oo arrimahaasi ka hadlaya.
Booliska oo keliyay ma haystaan Cabdiraxmaane, aabbihii oo waxa uu Maxamed Kaahin oo wasiirka muxuu ahaye amniga iyo daakhiliga dalkan ahay uu sheegay inankaaga waanu sii deynaynaaye, laakiin waanu dhoofinayna, waanu mustaafirinaynaa. Taasi laba qodobba way caddaynaysaa. Weligeedii allaheed may dhicin in qofka dembi gala inta lacag la siiyo la dhoofiyo. Waxay caddaynaysaa horta kow inaanu dembi lahayn. Inay xeer ilaalintu soo diiday dacwadii booliskuna waxay caddaynaysaa Cabdiraxmaan inaanu dembi lahayn. Waxaa kaloo laakiin ay caddaynaysaa inay boolis iyo xukuumadba isku raacsan yihiin in la caburiyo oo la yidhaahdo qofkii qaladkayga sheega uu xidhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhawaduu hadlayay oon daawaday wuxuu yidhi waa la xidhayaa abwaanada iyo suxufiyiintuba hadday dembi galaan. Waa sax hadalkaasi, qof kastoo dembi gala waa in la xidho. Laakiin madaxweynaha waxaan weydiinayaa, marka ay haddaba boolisku dembi galaan maxaa la yeelayaa? Marka ay wasiiradu dembi galaan maxaa la yeelayaa? Marka uu madaxweynuhu dembi gala maxaa la yeelayaa? Marka qof xukuumadda ka tirsan uu dembi galo maxaa la yeelayaa? Markaana ma abwaanadu maa la xidhayaa? Waayo kiiska Cabdiraxmaan Abees sida ku cad uma xidhna dembi uu isagu galay, wuxuu u xidhan yahay dembi ay xukuumadda iyo boolisku galeen. Cadaaladdeena foolxumadeeda waxaa ku tusaysa, Ilaah baan idigu dhaarshay, inanka yaree 5 jirka ah ama 6 jirka ama 10 jirka ah ee dib jirka ah ee ay dayaceen dadkiisii dayaceen ama ay dhinteen ee agoonkaba ah ee ayna weligii yaalihii cid wax siisa aan arag, dawladu miciinta aanu arag, cid u damqata ayna aana arag, ee soo cawdee yidhi waxa lana taro, ma in la xidhxidhaabay ahayd? Hadday xabag in la cabba ay dembi tahay, dembigaama dawladdaa leh iyo dadka iyo shicibkaa leh, mise ilmaha yara 5 jirkee la dayacay baa leh? Dembigaa yaa leh? Waxa dawladnimo xumo keliya ma muujinayso, dadnimo xumay muujinaysaa. Wallah in qof la xadhiga laguma dhinto. Cabdiraxmaan Abees wuu xidhan yahay. Hadduu imika xidho lasoo daayo iyo hadduu 10 sannadood xidhnaadaba ku dhiman maayo xadhig, oo xadhig cidi kuma dhimato. Laakiin xadhigga maxaa ku dhimata? Cadaaladdaa ku dhimata. Taariikhda qofka xidhay baa ku.